Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu daahfuray shirka wadatashiga ee qorshaha horumarinta gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, waxaana madasha uu shirkani ka dhacayay goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Shirkani oo dhowr saac qaatay ayaa madaxdii ka qayb gashay waxa ay aragtiyo kala duwan kaga doodeen qorshayaasha kala duwan oo ay dowladda hoose Xamar u diyaarisay in lagu horumariyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadaha dhow ee soo socda iyo sida ku habboon dhaqangelinta qorshahani, maadaama hadafku yahay in magaalada Muqdisho ay soo ceshato maqaamkii iyo burjigii ay caalamka ku lahayd iyo in magaaladu la tartanto magaalooyinka dhigeeda ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa gabagabada shirkani si guud ugu warbixiyey shirka qorshaha horumarinta gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar.
Qorshaha horumarinta gobolka Banaadir wuxuu ahaa mid aan muddo soo wadnay, sida warbixinta laydinku siiyeyna ee ka kooban lix qodob oo runtii aan u aragnay inay muhiim u tahay horumarka caasimadda iyo gobolka Banaadir. Ay ka mid yihiin arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha dib u dhiska hay'adaha dowliga ee gobolka Banaadir iyo tan lixaad oo ah arrimaha bii'ada ama environmentiga. Sababta wadatashigan waxay tahay inaan dareensannahay in qorshahan horumarinta caasimadda uu yahay qorshe ka wada dhexeeya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, aragtidooda iyo fikradooda in lagu darana muhiim u tahay. Midda kale, maamul gobolku waa maamulka aaminsan hay'adaha dowladda federaalku, bacdama ay xaruntoodu tahay caasimaddii gobolkii, annagana aan marti gelinayna, in ayagana aragtidooda iyo in lagu daro muhiim weyn ayay noo tahay. Waxaan rabna waxay tahay marka wadatashigan oo maanta warbixin laydinka siiyey in laydin soo diri doono, kadibna aan rabno inaad wixii talo iyo fikir ah aad ka soo jeedisaan. Talooyinkii fikirka aad hadda maanta nala wadaagteenna runtii dhammaantood waxay ahayn kuwo muhiim u ah qorshaha aan rajaynayo in kooxdana ay qaateen wax talooyinka aad soo jeediseen laguna dari doono.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.